Maasha Allah, waxaa idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaa ku jirnaa 10kii ugu dambeeyay, weliba shantii ugu dambeysaa sii galaynaa. Waxaana la taagaya xiliyadii ajirka la shaqaysana. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaynaa inaad sheergarayso oo meel dheer aad gaarsiiso. Sidoo kale walaalaha dhaqeerka aad la wadaagto. Waxaa loo baahay sadaqada la bixiyo iyo sakaatulfitriga la bixiyo. Bacali gaawo waa kane, bacali kale halkaan u fadhiya, bacali kaana maanta waa kuu noola joogaa. Waxaa lisku haastaa sekada waajib miya mase ma-an?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, waa waajib, ma ahan sunno. Waa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Sidaas darteeda ma ahan sunno, waa waajib oo qof walba muslima laga rabo weeyaan.
Sidoo kale intiyay ku waajibtaa sekada?
Alxamdu lilah, waxay ku waajibaysaa zakaatulfitriga qof walba oo muslim ah oo haddana kulunsada laba arrin oo ah Ramadaanka iyo ciida. Qof walba oo muslim ah, muslimkaas oo soo gaaray bishii Ramadaan iyo ma aragtaa bishii Shawaal qeybteedii hore, labadaas qofka markii laga helo markaasay ku waajibtaa.
Goormee waajib ay tahay oo sekadaasi la bixiyo?
Alxamdu lilah, goorta ay waajibayso in la bixiyo waxaa weeye habeenka ciidda ay soo gelayso, salaada ka hor in la bixiyo. Nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam salaada ka hor in la bixiyo. Xilligaasayna waqtulwujuubkeeda ay tahay. Laba waqtiyay leedahay, waqtulwujuub iyo waqtuljawaas. Waqtuljawaaskeeda waxaa weeye Ramadaanka oo dhan wey. Ramadaanka oo dhan waa la bixin karaa sida fuqahadeeni Shaaficidaba ay mareen raximahum allahu tacaala. Sidaas darteeda marka waqtulwujuubkeedan wuxuu noqonayaa mar laala markii oraxdii ay dhacdo maalintii ugu dambeyso bishi Ramadaan, habeenkii ciidana ay bilato, bishii Shabaal la arko, xilligaas ayay waajibaysaa.
Waxaa inta badan la leeyahay goormee la waajibiyey sekada?
Alxamdu lilah, zakaatulfitriga waxaa la waajibiyey bishii Shacbaan sanadii labaad hijriga ayaa la waajibiyey.
Su-aasha kale waxaa le goormee waajib ay tahay in la bixiyo?
Goorta waajib ay tahay in la bixiyo waan sheegnay, markii ay bilito bisha Shawaal markaasay waajib ay tahay in la bixiyo, lianna Ramadaankiina waa lasoo soomay, bishii Shawaalna waa la arkay, markaas bay waajib tahay in la bixiyo qof walba muslima.
Sidoo kaleeto waxaa leeyahay sakaatulfidriga la bixinaayo maxaa la bixi karaa, meeqaana la bixi karaa? Waxaa la leeyahay goormee waajibta iyo ku waajibtaa, yayna ka waajibtaa sakaatulfidriga?
Alxamdu lilah, su-aashaas waa su-aal oo ma aragtaa laba dhinac ay u dhacayso weeye. Yay ku waajibtaa, yayna ka waajibtaa? Horta waxay ku waajibtaa qof walba muslim ah, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, xur iyo addoon wuxuu raba ha ahaado, sagiir iyo kabiir wuxuu raba ha ahaado, qof walbo muslima ayay ka waajibtaa. Waxaynu ku waajibtaa qofkii awoodo zakaatulfitriga maalintaas ama habeenkaas ciidda ah iyo maalintaas ciidda ah, wixii asiga uu cuni lahaa biilkiisii wixii ka badan oo ka dheeri ah qofka hadduu haysto waa ku waajib zakaatulfitrigii inuu bixiyo. Halkaasna waxaad ka garanaysaa qofkii oo ma aragtaa Ramadaanka dhexdiisii dhinta, Ramadaanka dhexdiisa ninkii dhinta zakaatulfitri in aan lagu lahayn, lianna sababteeda waxay ahayd Ramadaanka iyo Shabaalka qofka inuu kulunsado ayay sababteeda ahayd, sababtaasayna ku waajibaysay. Cunugii bisha Shabaal markay bilato dhashana, habeenka ciidda cunugii dhashana zakaatulfitri ma lagu laha. Ninkii Ramadaanka dhexdiisa dhintana zakaatulfitri ma lagu laha. Cidda laga bixinaayana waxaa weeye qofka naftadiisa ugu horeyso, naftadiisuu ka bixinayaa. Wuxuu kaloo ka bixinayaa ciddii asiga oo ma aragtaa biilkooda iyo nafaqadooda waajib ay ku tahay, oo ugu horeyso xaaskii, ilmihii, caruurtii asiga u dhalay iyo waalidkiisii. Intaasba biilkooda waajib bay ku tahay, zakaatulfitrigooda inuu bixiyana waajibay ku tahay.
Waxaa la leeyahay sakaatulfidriga yaa la sii karaa?
Zakaatulfitriga waxaa la siin karaa qof walbo biilkiisa waajib uusan kugu ahayn.
Haddii sidaas aan dhahno, waxaa meesha ka baxayo intii aan soo sheegnay. Ilmaha adiga aad dhashay oo waxba aanan haysanin biilkooda waajib buu kugu yahay, waalidkaada biilkiisa waajib buu kugu yahay, xaaskaada biilkeeda waajib bay kugu tahay. Sidaas darteed intaas ma siin kartid. Wixii intaas ka baxsan walaalkaada, walaashaada, eedadaada, habaryartaada, adeerkaada, qaraabadaadii oo dhan waad siin kartaa iyo masaakiinta kale.
Leeyahay maxaa la bixinayaa, badar ama lacag? Yaa fadli badan ee la bixiyo?
Horta wax la bixinayo waa badar. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo 4 koombo oo badar ah. Haddii la yidhaahdo hala qiimeeyana waxay noqonaysaa 2 kiilo iyo bar ilaa iyo 3 kiilo. Sida fadliga badan oo ixtiyaadka badan oo fiicanna waxaa weeye in la bixiyo 3 kiilo in la bixiyo ama 4 koombo oo badara in la bixiyo. Su-aasha kale, lacag ma lagu bixin karaa? Maya, lacag ma lagu bixin karo sakaatulfitriga, maadaama masalada khilaafiya ay tahay. Sida xooga badan waxaa weeye lacag inaan lagu bixin karin. Sababtan waxaa weeye nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam badarka in la bixiyo, nabigaa tilmaamay. Jamhuurtana ama culummada waaweyn afarta madahab oo la yaqaano oo mashhuurta ah, saddex ka mid ah waxay isku waafaqsan yihiin lacag inaan laga bixin karin, sida imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala, Imaamu Malik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaas waxay isla ogol yihiin wax lacaga in lagu bixin karin, badarkaas la bixiyo. Laakiin waxaa qabaa lacag in lagu bixin karo, qiimo in lagu bixin karo Abaa Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu qabaa in qiimo la bixin karo, lacagtii la dhiibi karo. Taabiciintan waxaa la sheegaa maaragta Alkhaliif Arashid Cumar Cabdulcasiis lacag in lagu bixin karo, asigana wuu qabaa masaladaas. Laakiin sida xooga badan lacag inaan lagu bixin karin, badarkaas la bixiyo, afartaas koombana la bixiyo. Afarta koomba ama badarka la bixinaayana waa inuu ahaadaa badarka markaas oo quutulbeledka ahoo maaragta beledkaas markaas qofka bixinaya joogo raashiinka ugu badan oo dadka isticmaalaan. Tusaale ahaan Muqdisho qofka joogo oo kale bariiska ugu badan, bariiska inuu ku bixiyo. Ninkii gobolada joogan wixii markaas meesha laga isticmaalayo ugu badan oo qaalibka ah inuu ku bixiyo. Haddii bisige la isticmaalayo ama haddii galley la isticmaalayo, haddii qamado la isticmaalayo, hadba wixii meesha qofka uu joogo wixii cunista ugu badan la.
Su-aasha kale waxaa le, haddaa sekada adhay ay ugu waajibtay inaa isiiso oo adi adha isiiso, macalinka siiya, macalinka macalinkaas kale siiya, kadib ada laguu soo celiyo, sekada noocaas ma ku baxda?
Alxamdu lilah, Catoosho, taas waxay noqonaysaa khiyaano Ilaahay la khiyaanay bay noqonaysaa, lianna zakadan adiga kugu waajibtay, adiga markay kugu waajibtay waa bixisay, macalinkaas siisay, adiga way kaa baxday. Haddii zakaatulfidrigaas macalinka adiga siisay asagana qof kale uu siiyo, adi laguu soo celiyo, waxay noqonaysaa marka tii nabiga ka digay calayhi salaatu wasalaam, ey oo mandagay mandagiisa din dib igu laabtay buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed marka wax fiican ma ahan, waa arrin oo halisteeda ay leedahay waay. Waxaa fiican zakaatulfidriga haddii mar ay kaa baxdo, midda adiga kaa baxda inaysan kuu soo noqonin, ay horey u baxdo. Wax kale un waa lagu siin karaa. Hadda minaha waa zakaatulmaalka iyo zakaatulfidriga waxyaabaha farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah minaha zakaatulmaalka. Tusaale ahaan marka adiga zakaatulmaalkii oo xoolahada zake ay ka go'aan oo zakadii aad bixiso, adiga zake ma qaadan kartid, zakaatulmaal ma qaadan kartid, lianna miskiin matid adiga. Laakiin zakaatulfidriga way ka bedelan tahay. Adiga markaad bixiso dhinac kale waa ka qaadan kartaa, qof kale zakaatulfidriga hadduu ku siiyo waa ka qaadan kartaa.
Marka macalinka maxaa fariin direysaa ee daawadayaasha?
إن شاء الله، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mayba fariin adraane insha Allahu ini khayrka laga dadaala insha Allah biidni illahi alkariim. Soongal roogi fadradana insha Allahu masaakinta iyo dadkii kaxaboon insha Allah lasii ya insha Allahu ya arday fariin adraane insha Allah biidni illahi alkariim.
Marka Macalin Mukhtaar, aadaa u mahadsanta sida quruxda badan leh aa maanta ugu faa'iidaysa bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn maxaa fariin u diray?
Insha Allahu tacaala wixii fariin la diraayo horta kheyr Allah siiyo macalinkeenii ayaa diray. Fariintaas gadaasheedana fariin kale aan diraayo male oo aanan ka ahayn Alla kacabsiga aan ku dadaalno, aan ka wada faa'iidaysano bishaan barakaysan, gaar ahaan tobankii nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam citqu min annaar, oo naarta laysku xureynayay, kuwii naarta lagu xoreeyey Ilaahay ha nagu daro. Baaraka Allahu fiikum.
Aad way u mahadsanyay macalimiinta. Marka waxaa idin leynaa nabaatii kheyrka.